Allaha u naxariistee, waxaa saakay halkan oo ah isgoyska Fagax ee degmada Kaaraan salaada janaasada lagula dukaday marxuum Seelax Cabdulle oo muddo 5 maalin kahor lagu dilay isbaro u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meedkiisa ayaa muddo 5 maalin ku jiray tallaagada, sababtuna waxay ahayd eheladiisu inay u raadinayaan cadaaladda. Qaar ka mid a ehelada oo la hadlay TV Risaala ayaana waxay noogu warbixiyeen halka ay wax marayaan iyo meedka oo maanta la aasayo.
Ehelada maadaama ay maxkamadda ay ku kalsoon yihiin, madaxweynaha ay ku kalsoon yihiin, saas calaala ajligeed waxay dhaheen maadaama ninka cadaaladda la hor keenay, annagoo ayidsan madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida hadalkoodii, dhiiranaantaas ayaan ku duuganay. Laakiin duugnaanshaha inaan ka sabarna ma ahan. Cadaaladda waxaan rabnaa in la waafajiyo. Cadaalad sugaan nahay, cadaalad ayaan u baahannahay. Mar kale iyo mar saddex carabka ayaan ku adkaynayaa, run ahaantii waa xaqdarro, xaqdarradaasna waa in laga hortago. Cadaalad ayaan rabnaa annaga, sideedaba cadaalad ayaan u baahannahay.
Walaalkayna cadaalad darro lagu dilay. Walaalkay nin iska masaakiin oo ahaa, ilmo maxay ahayd yatiim oo yaryariisoo u shaqaysanayay, way ka agoontimeeyeen. Maxay ahaaday, haddana ilmuhu waa iska dayacan yihiin. Walaalkiisoo cuuriyaan sariir u saaraay, xaqdaraa lagu dilay. Cadaaladaan doonaynaa dowladda, maxay cadaaladaan ka doonaynaa inaysaan maxay ahaaday muslimka u dhaanto ummadda waddada lagu haysto, isbaarooyinka waddada ka qaado. Saasaan codsanaynaa. Walaalkaynana gacan ku dhiiglaha loo dilo.
Baaqa ugu weyn ee aanu dirayno dowladda Soomaaliya waa in cadaaladda la marsiiyo gacankudhiiglihii dila Saylax Gaadaay. Runtii dadkan diyaar uma ahayn meydka inay duugaan. Kaliya shayga ku qasbay waxaa waaye in maxkamadda la horgeeyey, laakiin waxaa u dhiman in xukumkii la fuliyo. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ku shaqada leh cadaaladda inay xukumkii fuliyaan. Dadkan waa dad kacsan. Waxaa la dilay nin u ahay saaxiib u ahay, waxaa la dilay nin u shaqay jira, waxaa la dilay nin carruur ka tega masaakiin ah, dad cuuryaana ka tegey, waa nin ka tega waalidkiisoo sariir saaran uu gacanta ku haayay. Waxaasoo dhan ay u jeedaan. Berrina haddaan cadaaladda la fulin, waxaa dhici karta waxaas iyo wax ka weyn inay dadka ku kacaan. Dadkan dareenkooda waxaa deji kara in cadaalad la fuliyo. Dadkan cadaaladda ma diidana. Maalinkay maqleen madaxweynuhu uu sheegay in la bedelay magacii isbaaro ee loo bedelay qaadicu dariiq, dadkaas go'aankaasay qaateen.
Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed oo ah eedeysanaha ku eedeysan dilka marxuumka ayaa shalay la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana la dhegaystay garmaqalka dacwada loo haysto. Markhaatiyaal saarnaa gaariga u waday marxuumka marka la dilayey ayaana ku caddeeyey dilka uu geystay. Kiiskan ayaana go'aankiisa laga sugayaa inay soo saarto maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Dhegeysiga garmaqalka ka ah eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamadda way xihan tahay.
Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbuuc kahor oo mar uu booqday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhacdadani ay ka dhacday oo ka sheegay in qofkii qof dila la dili doono, sidoo kale isbaaro aan lagu arki karin gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Baraale, Risaala TV, Muqdisho.